Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxa ay dib u dhigtay dhegeysigii dacwadda badda ee lagu waday inay qabato 8-da bisha Juun ee sanadkan lagu guda jiro, waxaana arrintaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay waryahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay dhageysigii dacwadda badda ee u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya oo lagu waday in la qabto 8-da bishan Juun ee sanadkan. Warqad ay maxkamaddu u dirtay labada dowladood ayay ku sheegtay in dhageysiga dacwadda la qaban doono 15-ka bisha saddexaad 2021-ka sababo la xiriira cudurka coronavirus oo dunida ka jira. Kenya ayaa horey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda, waxaana ay sheegtay Kenya in aanay u haynin awood dhaqaale iyo iyada oo cudurkan COVID-19 kala xiray iyada iyo looyaradeedii. Maxkamadda ayaa qaar ka mid ah dacwadaha ay qaaday waxa ay ku fulisay qaab maqal iyo muuqaal ah, iyadoona awoodi karta in qaabka caynkaas ah ay ku fuliso dacwadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo go-aanka kadib ka hadlay dib u dhigistan ayaa sheegay in ay dalbadeen in maxkamadda aan dib loo dhigin, haddana go-aanka maxkamadda ay gaartay uu yahay mid ay xaq u leedahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa kuma xusnayn in dowladda ay kasoo horjeedo go-aanka maxkamadda, balse waxa uu u muuqday in ay ku raacsan yihiin go-aanka.
Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysani geed ay ku xoqoto ma weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan dooda garmaqalkeeda loo dhageysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhageysato, waayo maxkamaddu waxa ay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhageysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May kasoo 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhageysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhageysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iskale, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in doodda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo doodda qoraalka horaa dhinacyada looga dhageystay, horey u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto, garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan oo Soomaaliya ay hesho cadaaladdii muddada dheer ay usoo halgamaysay, ay u sabraysay, ee ay ka dhursugaysay inay ka hesho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa markii saddexaad ee dib loo dhigo dhageysiga dacwadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, walow dadka ka faalooda arrimaha muranka badda ay sheegayaan inuu jiro walwal la xiriira qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso dacwadda badda.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.